Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah oo ku saabsan ciidanka difaaca Puntland oo guulo waaweyn ka gaaray dagaalka 48-da saac ka soconaya buraha Calmiskaad, iyo sidoo kale ciidamada oo goobihii ay kala wareegeen kooxda Daacish ku arkay waxyaabo la yaab leh ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doonaa. Jubbaland waxaa xukunno kala duwan ay ku riday shakhsiyaad ku eedeysnaa in ay xiriir wada shaqeyneed markaasi la lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Intaanu guda gelin, waxaan marka koowaad idinkaga mahadcelinayaa in shabakada Durdurka Wararka muddo kooban aad ku gaarsiiseen 10,000 oo subscribe. Alla ka sokow, mahaddaas idinka ayaa iskale. Haddii intaas aynu ka gudubno, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxaa 48-dii saaca lasoo dhaafay ka socday howlgal baaxad leh, kaas oo ay wadaan ciidanka difaaca Puntland, kadib markii habeen hore ay markaasi weerar xooggan ay kooxda Daacish ku qaadeen fariisimo ciidanka Puntland ay ku lahaayeen aagga Toga Jacayl. Waxaana wararku markaasi ay sheegayaan in ciidanka difaaca Puntland ay ka hortageen weerarkaas oo ay iska caabiyeen, islamarkaana uu fashil ku soo idlaaday oo sidii ay damacsanaayeen kooxihii weerarka soo qaaday uusan u suurtagelin. Dagaalka 48-da saac ka badan ee ka socda gobolka Barina ee buraha Calmiskaad ay kaga dileen kooxda Daacish tiro markaasi kor u dhaafaysa ilaa 70-meeyo. Haddaba saraakiil u hadashay ciidanka difaaca Puntland waxa ay sheegeen in dagaalka ay markaasi sii wadi doonaan, islamarkaana guulo waaweyn ay ka gaarayaan maalmaha markaasi na soo aadan. Waxayna sheegeen in goobo hor leh ay ciidanku haatan ay gaareen, islamarkaana ay wadaan howlgal ay ku baacsanayaan kooxda Daacish meelaha ay kaga sugan yihiin buraha Calmiskaad. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo markaasi ka hadlayay howlgalka ka socda buraha Calmiskaad, ayaa waxa uu sheegay in waxa cajiibka ah ee ay ku arkeen goobihii markaasi lagala wareegay kooxda Daacish in ay tahay in ay ku arkeen gogorado isku xirxiran. Waxauna sheegay in marnaba aysan ku arkin wax sajaayad markaasi lagu tukada ah ama markaasi muujinayso goob lagu cibaadaysto, isagoona ku tilmaamay in arrintaasi ay tahay wax markaasi la yaab leh oo markaasi indhahooda ay ku soo arkeen, balse ma jiraan ilo markaasi ama wax ay soo bandhigeen oo caddayn markaasi caddaynaya gorgoradaha ama sawirro markaasi laga soo qaaday oo la baahiyey, haba yaraatee ma jiraan, marka laga soo tago inta uu wasiirka uu markaasi sheegay. Puntland waxaa markaasi ay dagaal xoogan ay kula jirtaa kooxda Daacish oo muddo sanado badana markaasi fariisimo waaweyn ka sameysanayay buraha Calmiskaad. Waxaana jira khasaare markaasi soo gaaray ciidanka Puntland tan iyo markii howlgalkan uu markaasi bilowday, waxaana geeriyooday saraakiil tiro ah oo markaasi horkacayay dagaalkan ee looga sifeynayo buraha Calmiskaad kooxda Daacish. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo markaasi xoogan oo ciidanka difaaca Puntland soo gaaray, kuwaas oo intooda badan loo qaaday caafimaad markaasi dalka dibaddiisa. Dhanka kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee iyo dambiyada culus ee Jubbaland ayaa soo gebagabaysay dhegeysigii ugu dambeeyey markaasi kiisas ay eedeysanayaal ka ahaayeen shakhsiyaad markaasi ku eedeysnaa in ay xiriir markaasi wada shaqeyneed la lahaayeen kooxda Al-Shabaab. Waxaana eedeysanayaashan markaasi horey loogu soo eedeeyey in ay markaasi magaalada Kismaayo u qaabilsanaayeen kooxda Al-Shabaab si ay u gudbiyaan xogaha ee markaasi magaalada, iyagoo qaarba wax qaabilsanaa, kuwa ciidamada xogahooda markaasi gudbinayay iyo kuwo sidoo kale goobaha markaasi ganacsiga ee magaalada xogtooda baahinayay. Haddaba eedeysanayaasha oo markaasi dhowr jeer kasoo muuqday maxkamadda ayaa ugu dambeyn maxkamadda dambiyada culus ee Jubbaland waxaa markaasi ay ku riday xukunno kala duwan, kuwaas oo ah in markaasi qaybtoodna lagu xukumay min 10 sano, halka qaarkoodna markaasi lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Marka laga soo tago xukunada ee lagu riday dhammaan eedeysanayaasha, ayaa waxaa markaasi ay noqonayaan kuwo markaasi haatan wajahaya in ay dhammaystaan xukunada ee markaasi ku dhacay. Jubbaland waxa ay ka mid tahay meelaha markaasi Shakhsiyaadka lagu eedeeyo inay Shabaab ka tirsan yihiin ama sidoo kale lagu soo eedeeyo in ay xiriir la leeyihiin lagu maxkamadeeyo islamarkaana lagu ciqaabo. Waxaana haatan markaasi ay eedeysanayaashaasi ay wajahayaan xukunkii markaasi lagu soo eedeeyey. Eedeysanayaasha markaasi la xukumay waxaa ka mid ah shakhsigan idin muuqdo oo ah shakhsi markaasi caan ka noqday baraha bulshada xilli uu ka soo hormuuqday maxkamadda horteeda isagoo su'aalo la weydiinayay, balse qosol kaga jawaabay.
Anoo meherad fadhiya maalin maalmaha ka mid ah oo meel ku qaylaya, aa ninkan laangalahaya waxaa yimi nin kale, Faarax Muuse la yidhaahdo.
Haddaba shakhsigaas aad daawateen muuqaalkiisa ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadkii markaasi baraha bulshada caanka ka noqday maalmihii lasoo dhaafay, kadib hadalladii iyo qosolkii uu markaasi kaga jawaabay maxkamadda horteeda. Waxaana maanta markaasi uu ka mid ahaa raggii la xukumay, balse isaga waxaa markaasi lagu xukumay oo isaga iyo raggii kale ee asxaabta ay ahaayeen ee laisla soo xirayba lagu xukumay min 5 sano oo markaasi xabsi ciidana. Saaxiibkeen hadda waxa uu laqayaa 5 sano oo xabsi ciidan ah oo baraha bulshada si fudud caan kaga noqday. Inkastoo dadka markaasi baraha bulshada ee kommentiyada ka dhiibanayay hadalladiisii ay ku micneeyeen in markaasi ay ahaayeen kuwo uu markaasi isku dabaalinayo ama kiiska markaasi loo haysto uu markaasi isku dhaafinayo, halka qaarna ay codsanayeen in ninkan xorriyadiisa la siiyo oo uu daacad yahay. Balse ugu dambeyn maanta 5 sano oo waxaa markaasi lagu xukumay oo xabsi markaasi ciidana. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxaa markaasi ay wadaa howlgal xooggan oo ay markaasi markaasi ay ka wado qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, kaas oo ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo markaasi goobo markaasi muhiim ah oo waqooyiga magaalada Kismaayo ay kaga qabsadeen. Sidoo kalena waxaa jira howlgal markaasi in muddo ah socday oo lagu doonayo in Jubbaland ay isku furto magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Afmadow. Waxaana ciidanka Jubbaland haatan ay horay usii dhaafeen deegaanka Buulo Xaaji oo markaasi ka mid ahaa goobaha istiraatiijiga ah ee kooxda Al-Shabaab ay markaasi horay u maamuleysay.